Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
In diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga.
Hadalkan aad daawateen caawa waa ka shallaayayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilkiisa ayuuna u baasbaxay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toosa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu amartay in xilka laga xanyuubiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya hadalkan dartiis. Bal maxaa ku raacayay asigoo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni isdhahayo ku cay ama ku dhib oo siyaasadiisa ku ijaafay ama ku dhaawac ayuu hadalkan yidhi, oo waxauu yidhi magaalada Boosaaso waxaa laga duqeeyaa dalka Suudaan ee aan walaalaha nahay. Fuusto aada u weyn ayuu ku riixay Siciid Deni, laakiin asiga ayay kusoo dabagadoontay oo caawa xilkiisa ayuu weynayaa. Isku shaandhayntii oo miiska saaray waa saaran, ninkana warqadiisa ayaa la qoray. Hadalkan dartiis ayuuna xilkiisa ku weynayaa. Bal maxay ka dhigan tahay in Siciid Deni asigoo ugu daraanaya in xilkiisa uu waayo? Wasiir Fiqi ma u qalmaa? Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta hanjabaad toos ayay Xasan Sheekh ugu dirtay, waxayna sheegtay in dhammaan dhaqaalaha laga goyn doono hay-adaha dowladda iyo ciidamada mushaaraadka ay siisa Imaaraadka Carabta haddii hadalka wasiir Fiqi laga jawaabi waayo, dowladduna ay xilkiisa ka qaadi weyso. Horey wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ninkan sababo la xiriira dowladaha reer galbeedka inay dacwad ka gudbiyeen looga soo wareejiyey. Dhowr wasaaradood ayuu soo maray, afkiisa ayuuna isku dilay ugu dambeyn oo Imaaraadka Carabta ayuu afka la galay. Waxaan maqli jiray sidaad u ordeyso af libaax ayaad gashaaye. Ugu dambeyn af libaax ayuu galay Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh uusan warkooda soo celi karin ayuuna markaan lugaha la galay. Kaaga darane, fuustadaasi ma ahayn mid saxa oo waxaa la leeyahay Siciid Deni ayuu ku riixis lahaa. Xitaa hadduu Siciid Deni ku riixis lahaa, waxa meesha ka jirana ay sax yihiin, dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula hawada Soomaaliya, iyada ayaa la rabay inay la socoto dhaqdhaqaaqa. Suudaan sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ka hadashay, waxayna si toosa u sheegtay in Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka dhibaatada ku haya oo looga soo duulay. Dalal dhowr ayay sheegtay, laakiin dalalka Soomaaliya ma aysan sheegin. Maxaa ku raacaya markiinu isagu isku riixo fuusto? Waa kaasaa ha ka xaaxaabiye ayay ka taagan tahay cawada, xelkiisiina waa waayaya, halis ayuu ku jiraa. Bal aragtidaada inala wadaag, maxay kula tahay Imaaraadku amarka ay bixiyaan, shalaytada wasiir Fiqi iyo sidoo kale go-aanka Xasan Sheekh ee xilka looga qaadayo ninkan? Aragtidaada ila wadaag. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi 2 maalin ka hor ayuu sidaan yidhi. Waxa uu leeyahay magaalada Boosaaso waxaa ka kaca diyaarado, anagu waxay qaadaan ma garanayno, laakiin Boosaaso ayay ka kacaan. Siciid Deni ayaa ka mas-uula waxa ka dhacaya Suudaan, gaar ahaan gobolka Alfashir. Waa magaaladaas oo aaggaas oo lagu laaya dad Suudaanees oo masaakiin ah oo kooxda RSF calooshadu shaqaystayaasha ah ay dhibaato u geysteen. Halkaa markay taagan tahay, ninkan fuusto ayuu ku riixay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Waa laga yaabaa in wax ka jiraan hadalka wasiirka oo ay sax tahay, laakiin xogtaas haddii ay heleen oo ay sax tahay, ma ahayn inay kor u sheegaan, ma ahayn inay Suudaan nagu diraan, ma ahayn inay dalalka adduunka ay nagu soo jeediyaan. Hadda hadalkii wasiirka warbaahinta dunida ayaa falaqeynaysa saacadihii lasoo dhaafay oo si weyn uga hadlaysay oo dhahaysay arrintan sax ma Soomaaliya in ay samayso tallaabo noocaas ay qaado wax la aqbali kara maha iyo waxyaabo kale dabcan oo nalagu heestay. Haddaba halkaa markay taagan tahay, wasiirka mala dhihi karaa marka asiga ayaa isku riixay baasha? Waxa uu ku xumeynayay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, laakiin caawo waxa uu taagan yahay shalayto iyo maxaan ka doonay ayay ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kool kusoo garaacday, waxaana si toosa ugu sheegtay in aan la aqbali karin in wasiirkii gaashaandhigga ee ciidamada uu mas-uulka ka yahay ay Imaaraadku lacagta siiyaan. Waa ciidamo tirabeel ay lacag siiyaan Imaaraadku, ciidamadaasi ay lacagta siiyaan Imaaraadku in uu xukumo, uu sii xukumo mar kale. Xilka in deg deg looga qaada ayay amar ku bixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu ka taagtaago arrintaas, laakiin waxaa lasoo warinayaa in lagu qasbay oo loo sheegay inay qasab tahay in xilka laga qaado ninkaas haddii laga shaqaynayo nabad iyo wanaag. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka rabo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta garab istaaggii iyo sidoo kale waxyaabihii uga baahnaa. Bal waan eegayna waxa soo kordhaa, laakiin aragtidaada ila wadaag. Asigoo Deni uga dan leh In fuusta uu asiga isku riixay ay la gadoonto ama la qaraxdo maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale wasiirkan dhowr wasaaradood ayuu soo maray, mid walbana fuusto ayuu isku riixay, afkiisa ayuu isku soo dilay. Mucaaradka ayaa dhankooda abaabulka wado, waxay leeyihin ninkan xilka ka qaad madaxweyne, haddaa rabto inaan kula heshiino, haddaa rabto inaan wada heshiino, ninkan waa inaad xilka ka qaadaa iyo waxyaabo kale ayay maalin walba la soo taagan yihiinoo dhankooda waxay wadaan mucaaradku abaabul xoogan oo madaxweynaha ay cadaadis kula saarayaan sidii markaasi looga qaadi lahaa xilka ama wasiirka gaashaandhiga looga bedeli lahaa oo meel kale ugu yaraan loo gey lahaa. Arrintan marka waxay u muuqataa inay weji cusub yeelatay oo Imaaraadka Carabtu saameyntoodu ay sii xoogeysatay. Bal waan eegeynaa waxay soo kordhaa, adiguna aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkaana sii sheergaray haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino.
Keeda ayaa ka badan kii labadii sano ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habeyn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadoodii dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragtay naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habeyn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeenna uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeyo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argaxisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wadahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa bariga joogta Ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Sudan, waddamada dariska, Tanzania ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii horeo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Africa oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale, waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnaynna haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkana ee qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas droneka iyo u badan xagga supportiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo, iyo policieski, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan. Laakiin shuruucdeenna o dhan inta badan xilligii militariga ayay samaysantay. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisa iyo hawshiisa. Warbixintaas guud ayay ahayd midaan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatoriska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka dowladda federaalka awoodaheeda ayuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka, oo dowlad goboleedi ma samaysan karto ciidan difaac. Wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka, waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca, runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay.
Halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga AK-ga ha u yar 0.6 weeye. Marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro, warshad rasaas u soo saaraysaa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan. Iyadoo culaysyadaasi ay jiraan ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga moralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policies iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan dabacnay inaan wasaaradda maaliyadda usoo jeedino in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxa weeye wax miisaaniya waa yacni doodii way dheeraatay, hal askarina laguma darin. Haddana waxaa la rabaa ciidanka kala baahay oo meelaha kala fogfog jooga ciidan kaloo xooggan inuu kusoo biiro oo dagaalka qaybtiisa ka ciyaaro, waddooyinka fura. Marka iyadoo waajibaadkaas yaallaan, haddana dalkeennu dhaqaalihiisuna meeshuu joogo, wax walbana adduunka miisaaniyaadka dhaqaalaha, inkastoo dhaqaalaha ugu.